Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xukunno kala duwan ku riday rag lagu eedeeyay inay ka tirsanayeen xarakada Al-Shabaab. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ku dhawaaqay go-aankii maxkamadda ay ka gaartay raggaasi lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen xarakada Al-Shabaab.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heystay eedaysanayaasha kale ah: 1, Maxamed Cali Kadiye ina Nuuro Wehliye, 32 jir ah, ku dhashay Galguduud. 2, Xuseen Xaashi Cabdulaahi, 27 jir ah, ina Maryan Maxamed, ku dhashay Galguduud, kuwaas oo xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeysay dembiga ah ka mid noqosho ururo hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka, kadib markii ay ka mid noqdeen ururka Al-Shabaab, isla markaana ay ciidamada amnigu ka soo qabteen deegaanka Godinlabe 19-kii bishii saddexaad 2017, iyagoo gaari hoomey ah ku wada laba jiirigaan oo iyo jawaano laga soo buuxiyey walxaha qarxa iyo 10 taleefan oo lagu soo xiray fiyuuso loo adeegsan lahaa qaraxyada, kuwaas oo ay ugu tala galeen in ay ku dhibaateeyaan shacabka deggan degmada Cadaado, dembigaas oo ku xusan aayadaha 33aad, 45aad ee Suuratulmaa'ida iyo qodobka 221 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka koowaad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida.